Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kuusoo dhowaada warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu magaalada Garowe qadasharaf ugu sameeyey mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka madasha aragti wadaagga ee ka socda magaaladaasi Garowe. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay taageerada qarashaadka doorashooyinka qaranka. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Suudaan ayaa dib ula wareegtay guud ahaanba dhammaan dhulkii ay ka haysatay dowladda Etoobiya. Inta daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door koron. Haatanna u diyaar garooba. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo ay hore usoo ansixiyeen golaha xukuumadda, islamarkaana ay meel mariyeen Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyada oo markaasi ku ansixiyey xildhibaanadu aqlabiyad cod ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha dalka diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyadda ka turjumaysa baahida ay qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa isdul taagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka, waxaana uu faray xukuumadda in ay xoogga saarto dakhliga adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe qadasharaf ugu sameeyey mas-uuliyiinta ka qeybgalaysa shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintaasi ka qeybgalaysa shirka ayaa uga qeyb galay magaalada Garowe shir looga hadlayay qoondada haweenka ee arrimaha siyaasadda. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray.
Hoteelka Martisoor oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo magaaladan Garowe u jooga ka qaybgalka madasha aragti wadaaga Heritage. Kulankan oo ahaa mid qadaa oo uu macadka Heritage u sameeyey mas-uuliyiintan, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uga qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay wasiiro ka mid yihiin. Dhanka musharaxiinta waxaa joogay madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar Galmudug madaxweyne kasoo noqday, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa dhinaca maamul goboleedyada ka joogay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaana shirkan intiisa badan looga hadlayay xaaladda waddanka, gaar ahaan xilligan kala guurka iyo siday dalka uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa kulan kale oo saacado qaatay waxa ay la yeesheen haween Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimid, waxaana kulankan looga hadlay doorka ay haweenka ku leeyihiin siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Haweenkii kulankan joogay waxa ay madaxda Garoowe ku shirsan ka codsadeen in heshiiska la gaari doono mar walba muhiim ay tahay in lagu ilaaliyo qoondada ah 30% oo ay dumarku leeyihiin, taasi oo loo baahan yahay in mar walba ay noqoto mid ku cad heshiis walba oo la gaarayo. Madasha aragti wadaagga Heritage ee ka socota magaalada Garoowe waxaa sidoo kale barbar socda kulamo gaargaara oo ay yeelanayaan madaxda madashan ka qaybgalaysa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada biliisku ay ku leeyihiin magaaladaasi. Warbixintaani Bashiir Cabdi Xiire ayaa ka soo diray Gurceel.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isagoo kormeer ku sameynaya sida uu u shaqeynayo taliska booliiska degmada Guriceel, iyadoona kormeerka uu ku wehelinayay taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkaasi salaan sharaf ku siiyey taliyaha saldhigga degmada Guriceel Dhamme Cismaan Cali Hudey. Kormeerka kadib, taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhamme Cismaan Cali Hudey ayaa ugu horreyntii taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Aniga oo ciidanka booliiska degmada Guriceel ku hadlaya afkiisa, waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ku-xigeenkiisa Generaal Kaniif. Waxaan leenahay taliya soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaad maantana soo gaarto. Xaqiiqdii baahi weyn aan u qabnay in aad deegaanka imaato, waxyaabaha ka jiro iyo amniga iyo baahida jirta intaba aad ogaato. Aadaan ugu faraxsannahay imaanshaha aad maanta noo timid. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, deegaanka amnigiisu 100% waa sugan yahay. Xaqiiqdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku sugan degmada Guriceel waxay u shaqeeyaan shacabka degmada Guriceel si daacad ah. Waajibkii loo idmaday ee qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddu ay u idmatay waa ay hayaan. Shaqadii loo baahnay boolisnimo ay deegaanka u haayeen sidii dhabtiya si daacad ay u hayaan ciidanka iyo saraakiishuba. Xaqiiqdii shacabka jooga waxyaabaha aan kala hadalnaa ama aan ku abaabina waxaa ka mid ah inay ku shaqaystaan boolisa oo ay booliska ku shaqaystaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, isagoo sheegay ujeedka uu u yimid Guriceel in ay tahay inuu kormeero xaaladda guud ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Magaaladan Guriceel baan anagu hadda soo gaarnay. Waxaan maalmahan oo dhan joogay magaalooyinka Galmudug degmooyinkeeda ayaan marahayay oo aan fiirinayay ciidanka booliiska siday ku shaqaynayaan iyo amniga sidii aan kor ugu qaadi lahayn iyo isku dubaridka ciidanka. Sidaas darteed baan maanta Guriceel kusoo gaaray. Waxaana ka mid tahay kormeerkii aan ku imid oo ciidanka maaragtay aan ku kormeerahayay booliiska Galmudug. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican oo shaqaha oo sharaf leh baan ugu imid ciidanka Galmudug iyo kuwa hadda aan degmada ugu imid Guriceel. Shaqo fiican bay hayaan, waana kaga mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qeybta guud ee Galmudug iyo taliyaha saldhigga Guriceel dhammaantood iyo saraakiil taliya ku-xigeenada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada ay wadaan inay kasii laba jibaaraan meeshooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Imaantinkeenu sidaas ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Waxaa sii kordhaya xirfadaha iyo hal abuurnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, iyadoo maanta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uu wiil aada u daayari kusoo bandhigay diyaarad uu gacantiisa ku sameeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta ka soo diray Gaalkacyo.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan soo bandhigo diyaaradii muddada dheereed iga qaadatay.
Fikirka hal abuurnimo ee da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa la odhan karaa waa mid muujinaysa ififaalaha horumarineed oo kusii baahaya dalkeenna, kaa oo soo maray xaalado adag oo dhallinyaro fara badan oo Soomaalida ay ku nafaayeen colaado iyo dhibaatooyin dalka ka jiray sanadihii u dambeeyey. Xirfadda hal abuurnimo ayaa mararka qaar sababta in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo koray dal burbur iyo colaado ka soo daalay ay soo bandhigaan farsamooyin, iyagoona ka faa'iidaysanaya hanaanka dowladnimo ee dalka ka muuqanaya. Cabdulaahi Qosalbiid waa wiil yar oo 17 sano jir ah kuna nool deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uu ka mid yahay da'yarta Soomaaliyeed ee dhashay waqtiyadii burburka iyo colaadaha, balse maanta la odhan karo waxa uu ka mid yahay hal abuurada da'yarta, waxaana iskuday wanaagsan uu ka sameeyey farsamada diyaarad yar. Waa kan Cabdulaahi oo nooga sheekeynaya sida uu ku bilaabay farsamadan iyo waxyaabaha uu ka sameeyey.
Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ahay oo jira 17 sano. Waxaan dhigtaa Suldaan Hurre Secondary School. Waxaan ku noolahay degmada Xarfo. Hibadeeda ayaa ii geysay inaan sameeyo diyaaradaha noocaan ah.
Diyaaradda ujeedaan waxay igu dhalatay inaan sameeyo anoo yar oo waxaa u malaynaya inaa jiray 5 sano ayaa waxaan sameyn jiray waxyaalaha yararkaas, sida waxyaalaha adugu waxba intaa iska soo qaataa si sameyn jiray. Marka anigu waa fakeray, waa fakeray, Ilaahay wuu gaarsiiyey waqti dheer iyo caqli taam ah. Waxaan ku fakeray diyaarad inaan soo saaro, insha Allah, sida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha sida miiga tuuro oo khatarta ah inaan usoo saaro dalkayga Soomaaliya. Haddii aan helo qalab igu filan, waxaan soo saarayaa diyaaradaha nooca dagaalka iyo nooca caadiga iyo nooca weliba droniska, sida dalalka hormaray ay leeyihiin. Soomaaliya meesha ayaa ka qaadaya. Diyaaradan ujeedaan waxaa ka sameeyey nooca kartoomada iyo jiingado iyo qalab kala duwan, sida qalabka dinamooyinka, nooca qalabka lagala baxo raadiyaha ayaa ka sameeyey. Sida waa kartoomo, tooshash, alaabaa isku geeyey, qalab iisha fara badan ayaa ka sameeyey. Diyaaradan ayaa iga qaadatay 2 bilood, 2 bilood iyo bishaan lagu jiro ayay iga qaadatay sameynta diyaaradan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, siiba madaxweyneyaasha, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inay dhiirigeliyaan saan ugu soo saaro Soomaaliya diyaaradaha nooca kala duwan ee sida noocayaasha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xaflad lagu soo bandhigayay buugaag uu markaa qoray Professor Sheekh Axmed Alqaasimi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warbixintan waxaa ku kuurgalaya oo noo soo jeedinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Xafladan ayaa lagu soo bandhigayay saddex buug oo kale ah Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka, Badbaadinta Qoyska iyo Barbaarinta Nafta, iyo sidoo kale Qaayaha Qisada iyo Kobcinta Kartida, kuwaas uu qoray Professor Sheekh Axmed Alqaasimi. Waxaan dhammaan ay ku qotomaan sidii loo heli lahaa bulsho badqabta, maadaama hooyada iyo carruurta ay yihiin lafdhabar kasta ee bulshada. Professor Sheekh Axmed Alqaasimi oo juhud geliy kutubtan ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin qoysaska Soomaaliyeed, iyadoo lagu qoray luqadda afkeena hooyo ee Soomaaliga.
Buuggaa sheekooyin guurka iyo nolosha aada ugu saabsan oo xiiso badan oo qiimo badan baan isleeyahay qofka Soomaaliga ee akhriska af Soomaaliga xiiseynaya inuu aada uga helayo. Waxaa muhim oo kale oon rabaa inaan ka jawaabo: buuggani muxuu soo kordhinayaa? Buuggani muxuu af Carabi u noqon waaye? Waxaan xasuustaa markii buuggan aan qoray markii u horreysay, Ilaahay ii sahlay, anoo soo markaa madbacada ka soo baxay baan xaramkii xagga Ilaahay geeyay nin sheekhoo Soomaaliya oo masaajid weyn oo Yurub ku yaalan aqaano. Imaamka aan u tegey, waxaan idhi: "Buuggan aan qoray af Soomaaliya waxaan rabaa inaan masaajidkaa joogto kuu soo diro oo dadka ka iibisaan." Sheekhii buu isku laabtay. Dhowr sano kadib Ilaahay wuxuu qadaray inuu kitaabadii soo dalbo, masaajidkiisii lagu iibiyo, maktabadda yaroo masaajidkii uu joogay ku taalla lagu iibiyo. Alxamdu lilah.
Mida xubnaha isugu jiray aqoon-yahano bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey ahamiyadda buugtaani, waxaana Professor Alqaasimi ay ku dhiirigeliyeen fikirka iyo macnaha ay xambaarsan yihiin bugaagtan.
Markii la rabo in bulsho lala dagaalamo, waxaa laga bilaaba oo lala dagaalamaa ubadkooda iyo haweenkooda. Marka haddii la helo bulsho ka dhisan ubadkooda iyo haweenkooda, waxay noqonaysaa bulshada ugu qiimaha badan ee maanta markaas iska taagi karto ay caqabad oo ka hor imaato.
Dadka wax qora aad bay inoogu yaryihiin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee xafladda ka soo qayb galay, gabdhiyo wiilal intaba, iyo kuwa arki doona inay qorahan kutubta inay qoraan wax qof wax soo saaro. Qofkii Ilaahay uu siiyey inuu awood wax ku qori karayo, inuu wax qoraa wanaagsan, ama buug ha qoro ama majallo wax ku qoro ama xitaa boggiisa Facebooka wax khayr ah soo dhigay, inuu qofku wuxuu qori karayo oo kelimad yar oo wanaagsan, sida Islaamku ina amrayo, oo wanaagsan wax dhisaysa inuu soo dhigo, macno fiican bay inoo samaynaysaa.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan inta badan ama badankood ay wax qorin, tanina ay dhiirigelin u tahay qoraayaasha Soomaaliyeed.
Ee bugaagta isha markaan mariyey oon arkay, waa waxyaalaha aasaasiga iyo mashaakilka maantana haysto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waxay ka bilaabataa qoysay ka bilaabataa. Ummadda waxay ka bilaabataa ilmaha markuu galo caloosha hooyadood uu ku jiro ayuu xuquuqdiisa sharci, naf ilaalin ilaa uu qabriga ka tago ayuu leeyahay. Meeshaa waxaa dareemaysaa ahmiyadda iyo qiimaha Buugaagtaas uu soo bandhigay ay leeyihiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Maamulka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa magaaladaasi ka daafuray xafiiska qaadashada shatiga ee dowladda hoose ee magaalada Kismaayo. Wariyaha Warbaahinta Qaranka uga soo waranta Kismaayo, Najmo Cismaan Yuusuf, ayaa warbixintaas soo dirtay.
Xafiiskan oo laga goosanayo shatiyada ganacsiga ee dowladda hoose ayaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Waxaa maanta dahafuray maamulka degmada Kismaayo, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, mas-uuliyiinta hay-adda dhulka Jubbaland. Xafiiskan ayaa ku yaalo xarunta dowladda hoose ee Kismaayo, waxaana ka howlgelaya shaqaale isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi u adeegi doona shacabka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo ku-xigeenkiisa oo dahafuray xafiiskan ayaa waxa ay sheegeen in muddo la qorsheynayay sida xafiiskan loo hirgelin lahaa, waxayna ganacsatada ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan xafiiskani.
Saaka waxaan u joognaa inaan halkan ka daahfuro xafiis laga goosanayo shatiyada ganacsiga ee dowladda hoose. Shatiyadaasu waa wixii sharciga ahaa ee de lagu dhaqmi jiray. Albaab kastoo furan oo ganacsi samaynaya waxaa xaq loogu leeyahay inuu haysto halkaa u suran yahay shati dowladda hoose leedahay. Shatigaasi waxyaaba badan sharciyad buu ilaalinayaa, fayaqabka iyo dhowritaanka shuruucda halkaa waxa ka socda, waxaasoo dhan baa la sheegaraynaya. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo qorshahan muddaa laga soo shaqaynayey, sanadka cusub oo 2021-ka in la bilaabo. Dad baa loo diyaariyey, waa lasoo tababaray, shuruuc baa loo soo sameeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo baa ka wada shaqaynayey, waliba hay-adaha naga caawinayey dadkan farsamadooda iyo buugta daabacidooda iyo shuruucdii lagu jareeyey. Bugaagtii waa laydin keenayaa, hortiina la keenayaa.
Waxaan xarunta degmada Kismaayo, dowladda hoose gaar ahaan, ka furaynaa xafiiskii shatiyada ganacsiga magaalada Kismaayo. Xafiiskaas waxaa la diyaarinaya muddo broseyskiisa iyo dokumentigiisa iyo sharcigiisa. Waxaa insha Allah 1da bisha koowaad sanadka 2021-ka inoo bilaaban doono diiwaangelintii shatiyada ganacsiga magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Xuseen Raabi Kaahin, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu bulshada u leeyahay xafiiskani.
Inaan maanta xafiiskii furanno degmada oo ay shatiyada ku bixinaysay waa shay aan aada ugu faraxsannahay ase rug ganacsi ahaan, waana shay aad aan u soo dhoweynhayno. Waxaadna ogaataan keenna yar iyo keenna weyn, dhallinyarada, odayaasha iyo dhaqameedka iyo ganacsatada iyo waxaa weeye dadka madaniga ah ee reer Jubbaland, waxa ina deeqa waa sharci, waxa ina deeqa waa kala dambayn. Sharciguna wuxuu inagu deeqayaa markii qofku laysan meeshan ka qaadan hayo oo dukaankiisa cuntada laysan uga qaadan hayo, waxay degmadu ilaalinhaysaa dukaanka fayadhowrkiisa iyo suu yahay. Dad baa loo dirayaa. Dadka shacabka reer Jubbaland ayay dan u tahay meesha uu wax ka gadan hayo ee laysanka lagu siinhayo inay tahay meel lagu ganacsan karo iyo inayna ahayn. Dukaanka qofka bacaadlaha leh, ka alwaaxa iyo shamiitada gala ee bartiska gada alaabta dhismaha guriga iyo qofka cuntada gada, qof walba laysankiisu waa gooni.
Maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey furayaasha cisbitaalka guud ee degmadaasi, iyadoo markaa maamulku uu ballan qaaday in uu markaa kobcin doono adeegyada caafimaad ee degmada. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta noo soo diray.
Isbitaalka weyn ee degmada Buulo Burdo ay gacanta ay ku haysay hay-adda Relief ayaa maanta waxa ay furihii ay ku wareejisay maamulka degmada. Isbitaalkani ayaana marxalado kala duwanba soo maray sanadihii ugu dambeeyey, waxaana gacanta ku haya hay-adda Relief. Isbitaalka ayaana keliya waxaa lagu qaabilaa dadka bukaan socodka ah. Maamulka degmadaha Buulo Burde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana uga mahad celishay hay-adda Relief xilliyadii adkaa ee bulshada sida wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen. Sadaam Cabdi Iidow oo ahaa madaxii hay-adda Relief u qaabilsanaa isbitaalkan ayaana ugu horreyntii maamulka uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka waxay noogu imaadeen inaan ku kala wareegno furaha isbitaalka degmada Buuloburte oo hay-adda Relief ay mas-uulka ahayd. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaaga warbixiyo waqti badan oo hay-adda Relief ay meeshaan deganeed. 2017-dii bishii sagaalaad ee hay-adda Relief kusoo bir degmada Buuloburte.
Markaas waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo waqti badan ku bixiyey inuu nagu wareejiyo furahaas. Isbitaalkana waa xirnaa. Isbitaalkii muddaha haysana maantana hay'addii dhinaceeda kusoo gabagaboobay. Waxaan damacna maamulkiinu ku wareejino isaga, qofka uu arko inay mas-uuliyaddaas qaadi karto inuu ku wareejiyo.
Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaana uga mahad celshay hay-adda Relief sida wanaagsan ay gacanta ay ugu soo haysay isbitaalka.
Kulankeenana ugu weyn uu ahaa in hay-addii AR ama Relief International oo waqti dheer isbitaalka degmada ku shaqeynaysay, shaqo aada wanaagsan, dadkiina bulshada bahda caafimaad haddii leeyahay waa meel ka banaan mar kasto, community walbo meel deganna u baahan yahay heer caafimaad meel u sareysa inuu gaaro. Marka waxaan aada ugu mahadcelinahaa hay-adda waqtigii, juhdigii, qarashkii iyo intii ay ku bixisay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaana sheegay in furaha ay ku wareejin doonaan hay-ad la mid ah hay-adda Relief, lana xisaabtami doono xilliyada ay shaqeynayso.
Waxaan joognaa isbitaalkii weynaa ee degmada Buuloburte. Waxaan si gaara rabaa inaan mahad ugu celiyo hay-adda Relief oo in muddo ah degmada Buuloburte ee wax weyn oo ka mida qaybaha bulshada oo caafimaadka ah ka soo qabatay degmada Buuloburte.
Insha Allahu tacaala si dardaarankiinana waa qaadan doonaa, annaguna ka maamul ahaan inaan meeshaan loo dhiibo dad wadi karo sidii Relief oo quruxda badneed dadka loogu qaabili jiray, shaqaalihii oo u dhashay degmada Buuloburte aanan kor looga keenin, dadkii ka shaqeynaya ay ahaadaan dad degmada Buuloburte ku dhashay. Waxaa serviceka hadda la bixinaa mid ka ballaaran inuu ahaado insha Allahu tacaala. Waana rajeyneynaa qolada wixii kale aan ku wareeji doonaba inaan shuruudahaas u fiiri doono.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.
Booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dilka ay u geysteen Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliya oo lagu magacaabayey Doolaal Beyle, ka oo habeen ka hor ay ku dileen magaaladaasi. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintaa ka soo diray Minnesota.
Beyle Cadood Geele waa aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Doolaal Beyle oo ahaa wiil Soomaali Amerikaan oo 23 sano jir ah, waxaana booliiska magaalada Minneapolis habeennimadii xalay ahayd ay ku toogteen kaalin shidaal oo ku taalla koonfurta magaalada Minneapolis, iyagoo sheegay booliisku inay kala kulmeen marxuum Doolaal iska caabin. Aaba Beyle ayaan ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota, wuxuuna sheegay inay u yimaadeen booliiska abaara 2:15, isagoo maqlay dhawaaqa albaabka guriga. Wuxuuna sheegay inay gacmaha laga xiray, isagoo sheegay inay muddo ku dhow 2 saac ay guriga baarayeen una haystaan ogolaansho maxkamadeed, walow aysan tusin sida uu sheegay Aaba Beyle, kadibna ay ogeysiiyeen in booliisku wiilkiisa toogteen.
Aniga markay intii hoos qabteen iyo qayladii baan toosay, waan aan soo orday, macawis baan qabay, waan jiifay. Waxaa lagu qabtay nalal iyo tooshash. Waan yaab, gurigay waxab ka dhacay. Waxay noo sheegeen inay wiilkaygii u dileen, ma aysan noo sheegin. Waxaan imid, hoos baan imid, albaabkiina uu furan yahay, ana waan feedho qaawanahay. Maxaa la fadhiiso? Waxaan ima fadhiisanahay, maxaa tihin horta? Wax ii sheega, maxaad wadataa? Maya, waxaan nahay B, okay, BCA baan nahay. Okay, miyaad haystaan ogolaansho maxkamadeed? Haa, show me. Layma tusin. Akhritaanka markay waxoodii dhammaysteen, ujeeddada ay u socdaan ayaa ninkii lalahaa wuu xukumaa iyo warqadii baa yimid. Markay ay dhammaysteen, wuxuu u yidhi: "Wiilkaagii baa la dilay maanta."
Gudoomiyaha degmada lixaad, mudane Jamaal Cismaan, oo ka mid ah 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan laga soo doorto degmada lixaad, ayaa Aaba Beyle iyo weliba hooyo Nimco uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariista marxuum Doolaal.
Wuxuuna sheegay inuu kala shaqayn doono sida ay reerkan cadaalad u heli lahaayeen, ayna ka warsugayaan inta baaritaanku ka soo idlaanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo aabbaha ayaa ag fadhiya iyo hooyada. Arrin aad iyo aad u mucjiso ah oo dhimasho ayaa ku soo aaday. Geeridu waa xaq, laakiin waalidka markuu ama qof ka dhinto ama ilmo ka dhinto, de aad iyo aad mataqaana xanuunkeeda cid dareemi karta ma jirto. Maanta waxaan la joogay lana kulmay hooyo iyo aabe oo wiilkoodii xalay Minneapolis Police uu dilay. Waxaan kaloo u raacay xataa fideoga soo baxay aad u wada jeedaan intii aan public loo soo saarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalkeen Ilaahay jannadii ha geeyo, aan u duceyno ummadda Soomaalidana ducada insha Allah u duceeya, waalidkana waa u duceynaa. Waxaan dhahaynaa sabri iyo iimaan. Waxaan sugnana waa xaqa saxda ah. Investigationka waa sugaynaa, waxa ka soo baxa waan sugaynaa, cadaaladdana waa sugaynaa.
Jaylaali Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR oo inta badan u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ah, wuxuuna ka tacsiiyey geerida Doolaal, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga warsugo laamaha baaritaanka lana garab istaago reerka Soomaaliyeed ee dhibtu gaartay.
Waad mahadsan tahay. Horta awalan, annaga oo kulligeen tacsi u dirana reerka, waxaan dhahnay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Runtii wixii ka dhacay goobtan, cajeeladii maanta soo baxday iyo sida hadda aan anagu u aragno, waxaa loo baahan yahay weliba shacabka Soomaalida iyo muslimiintaba in ay runtii aan sugno ilaa aan helayno macluumaadka ku saabsan wixii meeshan ka dhacay.
Ugu dambeyntii, Aaba Bayle ayaa sheegay inuu cadaalad raadinayo.
Ujeedada marka muhiimkaygu waxaa weeye, anigu waxaan rabaa, Ilaahay baa qoray dhimashada, sababta waxaa weeye waa wax qoran weeye, laakiin waxa aan raadinayo, aan raadin doonaa una istaagi doonaa cadaalad inaan helo, wiilkaygu helo iyo intaba lamid kale.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Maraykanka.
Halkaad warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad daawanayseen, bal markaana qodobada warka dibadda hal iyo labo. Dowladda waddanka Bangaladesh ayaa bilowday in qaxootiga muslimiinta Rohingaha ee ka yimid dalka Barma ay ka rarto xeryihii ay ku noolaayeen, iyada oo u raraysa ama u wareejinaysa jasiirad yar oo go'doon ah. Toddobaadkan ayay dowladda qaxootiga gaaraya kumanaan kun oo ciidamada Bangaladesh ah ay ku qaadeen maraakiib, iyaga oo markaa geeyey jasiirad yar oo lagu magacaabo Bhasan Char. Dowladda waddanka Bangaladesh ayaana sheegtay in xeryaha ku yaala xuduudda ay markaa ku noolaayeen malaayiin qaxooti ah oo ay buuxsameen xeryuhu, islamarkaana haatan jasiiraddani ay u diyaarisay goobo ay deegaan qaxootigu. Waxayna ku doodeen in qaxootiga aan lagu qasbaynin in ay guuraan, hase yeeshee haatan iyagu ay doonayaan. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa walaaca ka muujiyey qorshaha dowladda Bangaladesh, iyaga oo sheegay in jasiiradda hadda qaxootiga la geeyey ay tahay goob u nugul fatahaadda khataraha gelin kara nolosha qaxootiga muslimiinta ah ee lagu raray ama marka laga soo barakiciyey waddanka Barma ama Myanmar. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Suudaan ayaa xaqiijisay in dhammaanba dhulkii ay dowladda Itoobiya ka haysatay ay dib ula wareegtay. Suudaan ayaa Khamiisii sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaalla xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo dalkaasi Suudaan, kaasi oo ay markaa deganaayeen beeraleyda Itoobiyaanka ah kadib toddobaadyo isku dhacyo ah. Itoobiya ayaa dhanka kale ama dhankeeda ku eedeysay deriskeeda Suudaan inay ciidamo u soo dirtay dhulkani si ay u weeraro ugu fuliyaan oo ay markaa dhibaato uga geystaan. Xiisaddan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigree ee waddanka Itoobiya, taasi oo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof Tigree ahi ay u soo qaxaan Suudaan. Sabtidii ayaa waddanka Suudaan waxa ay sheegeen, ama dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ay qabsatay inta badan dhulka, waase yeeshee markaasi aysan haatan Suudaan dooneynin inay markaasi dhibaato ka geysato gobolka. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey.
Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Etoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayay toos u burisay dowladda Suudaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, Dina Mufti, wuxuu sheegay in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulka Etoobiya, hase yeeshee waxaa taas markaa ku gacan sayray madaxa golaha madax banaanida Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan. Waa hagaa, guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ee aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan mar kale dib u kulmayno,